Dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka soconayaa gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana meel aan ka fogeyn degmada Jowhar. Tuulada lagu magacaabo Magadley oo dhacda bariga magaalada Jowhar ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya laba beelood oo ka mid ah beelaha deegaanada Jowhar hoos yimaada dega. Dagaalka ayaa laisku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana weli dagaalkan uu yahay mid ka soconaya deegaankaasi Magaadley oo aan sidaasi kaga fogeyn biyo xireenka weyn ee Saabuun. Lama soo warin wax khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, hase ahaatee dagaalka ayaa la sheegay inuu yahay mid aada u xooggan. Ila dadka deegaanka ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in dagaalkani uu ka bilowday kaarar macaawino ah oo loo qorayay dadka deegaanka. Waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana beelahan ay kasoo kala jeedaan maleeshiyaadka dagaalamaya, ayaa dadaal dheer ugu jira sidii ay xiisadan dagaal u qaboojin lahaayeen, islamarkaana dagaalkan kasoo cusboonaaday bariga Jowhar ay u joojin lahaayeen. Dagaalka oo saacadihii lasoo dhaafay bilowday ayaa la sheegay in marka hore uu qaboobay, hase ahaatee mar kale ayaa dib waxaa la sheegay in dagaalkan uu u laba qarxay, iyada oona lasoo warinayo in ilaa iyo haatan dagaal culusi uu ka soconayo bariga magaalada Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.